Ciyaarihii Olombikada caawa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Waa Qalanjoodin la habeen wanaagsan. Waa xafladii ciyaaraha Paralombikada ee naafada ay kasoo qayb galeen dhammaan wadamada kala duwan ee caalamka, ciyaartooyda iyo qeybaha kala duwan ee ciyaaraha adduunka, sida kubadda kolayga, laliska, orodka dheer ee maratoonka iyo weliba ciyaaraha kala duwan ee caalamka ka jira. Fanaaniin fara badan ayaa kasoo qayb galeen. Marka waxay ahayd xaflad furitaan ah si aada loo soo agaasimay. Waa Baariis iyo xiritaankii cayaaraha Baaralombikada. Waa xafladii xiritaanka ee garoonka weyn Stade Faransa ay ka socotay, xafladii xiritaanka ciyaaraha naafada loo yaqaano oo Baariis ka socday. Waa Qalanjo Baariis idinka salaamaysa, idinla habeen wanaagsan. Waxaa kasoo qayb galay madax ka socota Olombikada adduunka, cayaaraha, mas-uuliyiin kala duwan iyo dhammaan cayaartooydii ku guuleysatay biladihii kala duwanaa ee lagu tartamayay. China ayaa kaalinta koowaad ku jirta, UK ayaa kaalinta labaad ah, USA kaalinta saddexaad. Halkan waa Baariis oo ay ka socdaan gabagabadii cayaaraha xiritaanka, xafladii lagu soo gabagabeynayay ciyaaraha loo yaqaano Baaralombikada ama naafada, ciyaartooyda naafada ah. Waa Qalanjo Baariis idinka salaamaysa, idinla habeen wanaagsan. Cayaarahan soo socday 28-ka Julaay ilaa iyo 8-da caawa lasoo gabagabeeyey. Waa xafladii xiritaanka caawa ay ka socota Stade Faransa. Waa Qalanjo idinla habeen wanaagsan. Waa xafladii xiritaanka ciyaaraha Baariis ka socda. Baariis iyo ciyaarihii xiritaanka. Waa Qalanjo Baariis idinka salaamsa, habeen wanaagsan idinle. Xafladii xiritaanka ahayd ee ka socotay Baariis. Waa xafladii xiritaanka Baariis ka socotay garoonka Stade Faransa. Qalanjo idinla habeen wanaagsan. Waa Stade Faransa. Halkan waa Stade Faransa oo ka socotay xiritaankii ciyaaraha Olombikada, Baara Olombikada loo yaqaanay ee naafada. Waa Qalanjooda salaamayso, idinla habeen wanaagsan. Stade Faransa iyo Baariis, Qalanjooda la habeen wanaagsan. Ciyaarihii Stade Faransa ka socday iyo caawa. Waa xafladii xiritaanka ahayd ee lasoo gabagabeeyey ciyaaraha naafada adduunka.